Shirkadda xoogga korontada ah ee magaalada Boorama ee Somaliland, ee markaa afka qalaad lagu soo gaabiyo loo yaqaano Borama Power Station, ayaa waxa ay sheegeen inay mid ka mida naadiyada heerka koowaad ee magaalada Boorama ee kubadda cagta inay la soo wareegeen oo heshiis la galeen, iyagoo markaasi kooxdaasi ay ku ciyaari doonto magaca kabanigaasi, islamarkaasna ay heshiiskaasi noqon doono mid ay ka muujiyaan waxqabadka dhanka ciyaaraha. Maxamed Dabshid ayaa warkan magaalada Boorama nooga soo leliyey.
Shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station ayaa maanta markii u horeysay ku guulaysatay in ay iibsato koox u ciyaari jirtay ciidamada asluubta ee gobolka Awdal, kooxdaasi oo maanta wixii ka dambeeya noqon doona koox u safan doonta ciyaaraha gobolka Awdal ee tartamada loo qabto dhalinyarada. Shirkadda adeega korontada ee Boorama Power Station waxaana munaasibadii ay shirkadu ku iibsanaysay ciyaaryahanadani ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo, culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo ah inta xiisaysa ciyaaraha iyo maamulka isboortiga ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxa shaqaalaha ee shirkadda Boorama Power Station, Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan Awgamboole, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Kooxda aan maanta aan doonayna inaan la wareegno iibsano, adduunyada waan maqalnaa uun lacag baa la kala siistay, lacag baa lagu iibsaday un baan maqalnaa intaasoo milyan, taasoon ku iibsanayn un lacagta dhan 10,650,000 kooxda oon ku wareejin doono tababaraha kooxda. Waxaanan leeyahay kolleyba waan kulmi doonaa insha Allah, oo waxaan fadhigan fadhiyo kalaan kooxda yeelan doonaa si inamada dhalinyarada tahriibka iyo dahalaaga iyo mataqaanaa rafaadka maraya ay lugtooda loo macaaneeyo oo loo hagaajiyo, si ay mataqaanaa koox walba ay hididiilo u hesho ay tiraahdo wallahi kooxdaasaan anigu qoladaasaan dee iska iibinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka Maxamed Muxumed Faarax Dheerayste iyo xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo tababaraha kooxdani Sakariye Axmed Yuusuf, waxaana ay ka warameen.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad abid aan soo marin Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waa xaflad xusid mudan. Waxaan maraynaa heer caalami ah inaan koox iibsano maanta. BBS waxaan ugu mahad celinaynaa hanashada ay hanantay kooxdii ciidanka asluubta oo kolley halkaa ka tirsaday cadaalad darro.
Boorama Power Station baa maanta waxay iibsanaysaa ayoon goobjoog u nahay inay iyaguna kuwa iibsanayso. Runtii waan hambalyanaynaa, aad iyo aad baan hambalyanaynaa. Waxaanan leenahay waxaa maanta aad samayseen runtii ku dayasho mudan bay leedahay, waana niigaabaad celinaynaa.
Waxaydna sheegis badan maamulka dhalinyarada maanta halkan joogta inay dhammaan yihiin dhalinyaro kubadda soo ciyaaraysay. Insha Allah Power Station waa gacanta waa dhinac taagan tahay.
Aad iyo aad ugu mahadinaya ciyaartooygaasi iyo tababarahaasba shirkadani Power Station oo weliba qiimo aada u qaaliya ku qaadatay, 10,650,000 oo Somaliland ay ku qaadatay. Koox dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo xoog ahaanba loo iibsanay, waayo waxa weeyaan labadii horyaal ee gobolku lahaa baa naga gacanta ku haysan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Boorama Power Station ee inta badan shida adeega korontada magaalada Boorama ayaa noqonaysa shirkadii u horeysay ee ka jirta Geeska Afrika ee ku guulaysata in ay iibsato ciyaartooy u sabta islamarkaasina ka mid noqda shirkadan oo kale. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.